Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maalmihii lasoo dhaafay daawadayaal, magaalooyinka lagu qaybsado saamiyada siyaasadda adduunka iyo dugsiyada lagu barto diblomaasiyadda waxaa lagaga hadlayey dowladda Turkiga oo la sheegay 6da bilood oo soo socota gudaheeda inay iskaga baxayso gaashaanbuurta NATO gebi ahaanba. Dowladda Turkiga ayaa ku sheegtay waxaa kusoo beegay xilligan inay gaashaanbuurta iskaga baxdo nacayb siyaada ay kala kulmayaan gaashaanbuurta, xilli ay ku qaaraamaan ciidanka labaad ee ugu badan gaashaanbuurta. Sidoo kale waxaa arrintan door weyn ka ciyaaray kitaabkeennii barakaysnaa ee dhowaanta lagu gubay dalalka Sweden iyo Holland. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn in dowladaha reer galbeedka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO ay isku dayayeen dhowaalaba inay dowladda Turkiga ku dirqiyaan inay ogolaato inay dowladaha Sweden iyo Finland ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, inay dowladahaasu ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, xilli ay dowladda Turkigu sheegtay dowladahaasu inay gudahooda ku hayaan dadyow dowladda uga diiwaangashan argagixiso, maxkamadahooduna ay diideen inay dadka usoo gacangeliyaan Turkiga. Arrinta ka bixitaanka dowladda Turkigu inay si iskeeda uga baxdo gaashaanbuurta NATO iyo in si khasaba lagaga saaraa waxay ahayd mid sanooyinkii u dambeysay warbaahinta haysatay. Waxaa jira dadyow badan oo u dhashay qaaradda Yurub iyo dalalka reer galbeedka ah oo iyagu midigta fog oo u arkaa in dalka muslimka aan looga baahnayn gaashaanbuurta NATO, balse dowladaha waaweyn ee gaashaanbuurta NATO ku jira oo aynu ka xusi karno dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi weyn uga soo horjeeday. Dalka Turkiga ayaa Ilaahay waxa uu ku galaday bogcadda uu ku yaallo oo ah mid istaraatiiji ah. Dowladda Maraykanka oo had iyo gooraale lagu yaqaano inay dowladaha adduunka weerartaana waxay og tahay Turkigu inuu agtar ka yahay badaha la kala yidhaahdo badda madow Eejiyaanka, bariga Mediteraneanka, isagoo aan si aada uga fogin weliba badda cas. Turkiga oo ka baxa gaashaanbuurta NATOna waxay ka dhigan tahay in dowladda Ruushku kaga gacan sarreynayso reer galbeedka badaha. Balse daawadayaal, indhawaalaba waxaa xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladaha reer galbeedka ah iyo dowladda Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu goor horeba qaatay inuu siyaasaddiisa arrimaha dibadda furfuro una dhowaado dalalka bariga ah, waxaana uu sanadkii lasoo dhaafay 2022kii oo dhan ku mashquulsanaa sidii uu u wanaajin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya dowladdiisa iyo dalalka Hindiya, Shiinaha, bartamaha qaaradda Aasiya iyo weliba dowladda Ruushka. Waxa uu gebi ahaanba iska diiday in wax cunaqabatayna saaro dowladda Ruushka xilli dowladdiisu ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Waxa uu diiday wax huba iyo kaalmo kale inuu siiyo dowladda Ukraine, isagoo door biday arrimahaasu inay yihiin kuwo ku habboon in lagu dhammeeyo qaab wadahadala. Had iyo gooraalana dowladda Turkigu waxay ku eedeysaa dowladaha reer galbeedka hubaynta ay hubeynayaan dowladda Ukraine. Inkastoo daawadayaal anigu aan isu arko weli inaan ahay mid ardaya, haddana diblomaasiyadda waxaan u leeyahay aqoon aada u wanaagsan. Waxaana qabaa inay Turkiga u wanaagsan tahay xilligan gebi ahaanba inuu iskaga baxo gaashaanbuurta NATO, maadaama xumaan maahana wax wanaagaba aanay kala kulmin. Marba haddii lasoo gaaray in dowladda Turkiga lagu cadaadiyo inay ogolaato Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, lagana doonayo labada dowladood haddii ay dagaal la galaan dowladda Ruushka inay ciidamada Turkiga ka dagaalamaan dalalkooda, weliba difaacaan cadowgooda, lana dagaalamaan dowladda Ruushka oo ah mid saaxiib dhowla ah dowladda Turkiga haatan. Dowladda Turkigu waxay ka mid ahay dowladihii dhaqaalahoodu korayay 3dii sannadood oo u dambeysay, xilli adduunku la daala dhacayay xanuunkii koronada iyo kasoo kabashadiisa. Horumarka dhaqaalaha dalka Turkigana waxaa qayb weyn ka ciyaartay dowladda Ruushka, oo iyadu haatanna weliba diyaar ula noqotay inay noqoto dowladda iyo tan keliya dulaasha galladda Ilaahay dowladda Ruushka ku manaystay. Dhowaantan ayay labada madaxweyne isla ogolaadeen in dowladda Turkigu ay iibin karto haatan wixii ka dambeeya gaaska iyo shidaalka Ruushka. Erdoganna waa mid waxyaabahaas oo dhan og. Daawada, adigu ma qabtaa in lasoo gaaray xilligii dowladda Turkigu ay iskaga bixi lahayd gaashaanbuurta NATO, mise waxaad qabtaa aragti taa ka duwan? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.